Maqaaxidan oo ah mid nooceedu ku cusub yahay xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii, oo ah mid casri ah, ayaa laga furay xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii, Savannah Restaurant. Mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha maqaaxidan ayaa sharaxay sababta ugu weyn ee waqti xaadirkan ku kaliftay inay maqaaxidan nooceedu casriga yahay ay ka furaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaanay tilmaameen inay Soomaalida xaafadani ku nool u baahi qabto inay hesho cunto tayo leh, islamarkaasina heerka caafimaadkeeda aada loo hubiyey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, soo dhowaada, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa maqaayadda SG Restaurant oo ku taalla magaalada Nairobi, xaafadda Islii. SG Restaurant wuxuu qabtaa aroosyada, xafladaha qur-aanka, tartanka qur-aanka, xafladaha kale oo kala duwan. SG Restaurant wuxuu leeyahay hool weyn oo capacity-giisa dhan yahay ilaa 500 oo qof halkii mar ay fadhiisan karto oo ka cuntayn karto. Marka iyo maqaayad weyn oo ayadana maaragtay parking leh.
Waxaad ku soo dhawaataan hoolka iyo makhaayadda SG Restaurant oo macnaheedu yahay Savannah Grill Restaurant, oo inii ballan qaadaysa service noocyadiisa kala duwan, annagoo martigelin doona aroosyada, xafladaha siyaasadda, culimada iyo diinta, sidoo kale wixii Soomaali ay u baahan tahay service oo dhan. Waxaad naga heli doontaan insha Allahu tacaala cunto aad tayeysa, tayadeeda u sareyso, iyo hool aada u qurux badan iyo shaqaale gacmo furan. Makhaayadani waxay ku taallaa 7 Street opposite-ka ee Tokyo Shopping Mall. Asalkii horena waxaa la dhihi jiray Alfajri, haddana waad dhihi kartaa New Alfajri, laakiin magaceeda waa SG Restaurant oo macnaheedu yahay Savannah Grill Restaurant. Macaamiisha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii nawaaxigeeda, waxaan u ballan qaadaynaa service aad iyo aad u qurux badan. Soo dhawaada. Cuntooyinka aad runtii nagala kulmi doontaan waa cuntooyinka Soomaalida, kuwa Hindida iyo weliba cuntooyin khaas annaka noo ah, kuwaasoo la ilaaliyey caafimaadkooda. Sidoo kale waxaad naga heli doontaan delivery meel kasta ood ku sugan tihiin xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda. Deliverygaas waxaad ku heli doontaa muddo 15 daqiiqo ah haddii uu kaa daaha waaye, laakiin waxaa noo qorshaysan inaad ku hesho muddo 15 daqiiqa, 15 daqiiqa ka yar. Aada u soo dhawaada, sharaf baadna leedihiin. Soomaali guud ahaan aad baa inay jecelnahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.